Soomaalidu way maamaada, waxay tirahdaa "Fulay xantiisa ma moga." Xildhibaanada Hirshabelle badi waxaa la sheegaa inay yihiin marka ama dadka badiba aada siyaasadu taxliil, waxay yidhahdaan xildhibaanada marka xoogaa mushaariyada iyo mushaarkii uu kasoo daho ama dhowrkii bil aan la helin ayay abaabulaan mooshin si madaxdu qalqal loo geliyo, dhaqaalana loo helo. Arrintaas, xildhibaane, ma sax baa mise waa waxayna ka abuuray?
Sax waay, maasha Allah, aad umahadsan, waa sax. Annagu oo horta ma lihin waxaa la yidhahda taxes inta la qaaday, yacni soo xaroodo dakhli oo soo xaroodo oo state ka soo xaroodo oo mushaar lagu qaataa oo keeni karaa oo hadda ka hor ma dhicin Hirshabeelle. Sababo ay u badan tahay dhinaca amniga ay u badan tahay. Hase yeeshee ninka baarlamaanteergaahu waad og tahay naf uu leeyahay, xaas uu leeyahay, waxaa ku xaray magaciisi. Haddii uusan salary joogto ah inta hadda waa ansixinay, anaga og waa ansixinay, inta baarlamaanka marsiinay ayaan ansixinay, madaxweynuhu dekreta kusoo saaraasaa la bixi waaye. Okay, marka hadda gurnada inta badan annaga iyo muxuu ahaay Koonfur Galbeed iyo intaan ogahay muxuu ahay Hirshabeelle ilaa xataa Jubbaland ama inta badan istadeeda, waxay gurnadu waxay ka timaadaa la qaato la helo, waxay ka timaadaa dowladda federaalka. Ayada marka yani haddii madaxweynuhu uu gurnadii 2 bil ama 3 bil oo dadkii baarlamaanka gurno u waayay, haddii muxuu ahay ayagu bakorada ay haystaan waa mooshinka, wax kaloo lacag qaadan karaan ma jirto.
Marka waa sidaas uu ka yimaada.
Saasuu ku yimaada, ha.
Waaya, intuu ku yahay muddo hadda?
Waa hadda kor kama hayo, laakiin waxaan is leeyahay waa muddo isku dhudhowaada ama waa 2 bilood, bil iyo bar iyo wax meelahaas, insha Allah.
Waaya, hadda 4 sanaan sidaan xildhibaan ku wasiirna waa ahayd, horena usoo laabta, laga yaabo xukuumadihii kale ee Cali Cosoble ama xukuumadihii dambeeyey oo dhowrkii mar Hirshabelle soo maray soo bebedelay, rajo badan ma ka qabtaa ina mar kale soo laabato hadda?
Bismillah, waa su-aal fiican waaye. Kolley waxaan isleeyahay markii hore baha waxaa lagu yimid muxuu ahay sanduuq inta meel la dhigay oo la doortay, shacab doorashadiis lagu imaanay, mathalaada lagu yimid waxay ahayd haa yani muxuu ahay qabiiliyay ahayd. Marka waxaan isleeyahay dadaalkayga iyo qiimeyntaydu, inkastoo dadka Soomaaliyeed oo qayb ka yahay, haddana inaan soo noqday inaan soo noqonin qiimeyntoodu waxay jirtaa marka qabiilkii aan marka hore aan baarlamaanka ka soo koban isleeyahay, insha Allah. Laakiin naf ahaan inaan soo noqdo waan jeclahay.
Aye, ma qirsantihiin marka baarlamaanka Hirshabelle inuu yahay kan dayacay mas-uuliyaddii ugu badnaa xag amni ama xag maamulba? Dayacaadda ugu badan Hirshabelle ma qaadanaysaan?
Maya, ma qaadanayno. Waxaanan ku qaadanaynin, waa laga yaabaa saxaafaddu inaad qaadatiin waxaa la yidhaha voce populi, warka suuqa inaad qaadataan, laakiin xaqiiqada jirta ee inta badan inay idinka qarsoon tahay. Anigu waxaan is leeyahay maanta oo 4 sano ay beledhaman yihiin, waa hindisa sharciyeeda qaabka xukuumaddu baarlamaanka iyo dowla xukuumaddu kala shaqeeyaan waxa waaye in yacni waxyaalaha lagu shaqeynaa oo muxuu ahay qaynuuniga madaxweynuhu keeno ama golaha wasiirada soo marsiiyo, kadibna baarlamaanku ansixiyo. Marka waxaan is leeyahay maanta wax baarlamaanka Hirshabeelle ee xukuumaddu ay dhigi karto baarlamaanka cuuryaami waa ka shaqeyn weyne inaysan jirin oo malayna. Marka haddii dhinaca baarlamaanka marka aysan arrintaas ka jirin, eedaas anagu ma qaadan karno. Marka dadweynaha kaloo Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay intana qiimeeyaan oo noo garsooraan, wixii aan leenahana boqolleyda aan kuleenahay naga siiyaan, waxaana kuleenahay naga daayaan.